Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaha, 3da bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 3da bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka inaga soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta weerarkii labaad saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday gudaha Israa'iil. Ku dhowaad 20 qof oo Israa'iiliin ah ayaa dhaawac isugu gaaray. Siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay 150 magaalo iyo tuulooyin ku yaalla gudaha Israa'iil. Waxaa dhacay kala carar iyo kala orod. Nidaamka difaaca hawada ayaa howlgalay. Waxaan idiin haynaa warbixin iyo faahfaahin ku aadan sida wax u dhaceen, Israa'iil oo ka hadashay weerarkan iyo Xuutiyiinta oo iyaguna war soo saaray kuna goodiyey inay sii wadi doonaan weerarada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo Israa'iil halkeedii ay kasii wado duqaynta. Saacadihii lasoo dhaafay ee saaka ku dhowaad 20 qof ayaa lagu dilay duqaynta, waxaa ka mida weriye. Militariga Israa'iil oo iyaguna qirtay khasaare ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Dalka Kuuriyada Koonfureed iskuday lagu doonayay in lagu soo xiro madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray ayaa fashilmay. Israa'iil oo xalay duqaymo ka geysatay waddanka Suuriya. Ukraine oo iyana duqayna xagga cirka la beegsatay saldhig Ruushka uu ku leeyahay gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi, halkaasi oo dagaal ay ka socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhammaan qodobadan iyo warar kale iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan mar kale. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, iyadoo mar kale Israa'iil duqayn xagga cirka ay ka geysatay waddankaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku arrintan ay wax ka qoreen haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil xalay duqaymo ay ka fuliyeen xarumo ay lahaayeen ciidamada difaaca ee militariga Siiriya oo ku yiil magaalada Safiirah ee dhinaca koonfureed ee magaalada Xalab ee waqooyiga Suuriya. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sidoo kale wariyey in weerarka Israa'iil ay fulisay lagu bartilmaamaystay xarumaha militariga, gaar ahaan warshadaha shaybaarada ee ku yaal magaalada Safiira ee gobolka Xalab, waxaana la maqlay ilaa iyo 7 qarax. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo xigatay qof degan magaalada Safiira oo sheegay inuu maqlay dhawaaqyo xooggan oo abuuray wax u eg dhulgariir magaalada ruuxay. Albaabada iyo daaqadaha ayaa furmay. Qaraxyada waxay ahaayeen kuwo xoog badan oo weligii aanan maqal. Xilli habeen ah ayaa cirkii iyo jawiga wuxuu isku bedelay maalin, ayuu yidhi qofka la hadlay wakaaladda wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Duqimahani waa kuwii ugu dambeeyey weeraro taxan ah oo Israa'iil ay ka geysatay Siiriya tan iyo markii maamulka cusub uu la wareegay talada waddankaasi 8dii bishii Disembar ee ayna weedaaratay. Horay ciidamada militariga Israa'iil ayaa ugu andacooday in qaybtii ugu muhiimsaneed ee howlgallada Suuriya ka dhan ah lasoo gabagabeeyey, waxaana ay sheegtay in qiyaastii 80% awoodda militari ee Siiriya la burburiyey. Sida laga soo xigtay idaacadda militariga Israa'iil, boqolaal diyaaradaha dagaalka ayaa fuliyey in ka badan 250 weerar oo lagu bartilmaamaystay goobo ku yaal waddanka Siiriya, laga soo bilaabo magaalada Dimashaq ilaa iyo Darduus. Weerarada ayaa diiradda saaray kaydka hubka, cutubyada difaaca ee hawada ee gobollada dhexe iyo koonfurta, waxaana sidoo kale la beegsaday xarumo cilmi baaris ciidan, garoomo diyuuradaha militariga oo ay ku jiraan kuwa deegaanka Maziah ee ku yaal duleedka magaalada Dimashq. Idaacadda militariga Israa'iil ayaa soo xigatay dhanka sirdoonka oo sheegaya in ciidamada cirka Israa'iil ay burburiyeen diyaarado dagaal, maraakiib dagaal, doonyo, saldhigyo military, nidaamyada gantaalada dhulka laga rido, xarumaha wax soo saarka, kaydkii hubka iyo weliba gantaallo iyo xarumo istaraatiiji ah, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta saakay Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iil iyo kala cararkii iyo saakay sida wax u dhaceen ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Iminka waxaynu u gudbaynaa xagga Gaza. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu saakay daabacay warbixin sheegaysa in saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen Jabaaliya gelikii dambe ee shalay, waxaana la sheegayaa inay ka tirsanaayeen guutada 52aad ee ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa in ay dhaawacmeen kadib markii taangi ay la socdeen lagu qarxiyey aaggaasi. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sii wada dagaalada ka dhanka ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Telefishinka Aljaziira ayaa haatan waxa uu tibinayaa warbixin sheegaysa in ciidanka Israa'iil madaafiicda goobta ay ku garaacayaan xerada qaxootiga Al-Bureij iyo weliba Daara Balaxa oo dhacdaha bartamaha Marinka Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah tan iyo saaka hiirtii waabari 17 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqaynta Israa'iil ay ka wada Suryada Gaza. Waxaa ka mid ahaa saxafi lagu magacaabi jiray Cumar Aldiraawi oo lagu dilay duqayn lala egtay guriga qoyskiisa oo ku yaal deegaanka Al Zawaydiya ee bartamaha Marinka Gaza. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa waxay war ka soo saareen xaaladda agaasimihii cisbitaalka Kamaal Cadwaan, Xuseem Abu Safiya, oo ciidanka Israa'iil toddobaadkii hore ay ka wateen halkaasi. Ciidamada Israa'iil oo la hadlayey telefishinka ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegeen in Husaam Abu Safiya iminka gacanta xukuumadda ama hay-adaha amniga Israa'iil uu ku jiro, waxaana ay sheegeen in la baarayo suurtagalnimada inuu ku lug leeyahay, waa si hadalka loo dhigay, falal argagixiso, islamarkaasna waxay sheegeen baaritaan in lagu wado. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee weerarka Xuutiyiintu saaka ay ku qaadeen gudaha Israa'iil iyo kabtaha iga goyn saaka ka dhacday meelo badan oo ka mid ah Israa'iil, khasaare lasoo warinayo iyo weerar kale oo goor dhaweyta Xuutiyiintu ay qaadeen iyo Xuutiyiinta oo hadlay iyo weliba warbixin ku saabsan madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ee laisku dayey in lasoo xiro, fashil ku yimid amuurtaasi. Dhammaan qodobadaasi ayaan u gudbaynaaye aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo lagu soo warramayo in weli xiisad siyaasad ay ka taagan tahay. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in baarayaasha Kuuriyada Koonfureed maanta ay hakiyeen fulinta amarka soo qabashada ee maxkamadda sare ay soo saartay ee ka dhanka ah Madaxweynihii xilka laga tuuray Yoon Suk Yeol oo loo haysto in wax laga weydiiyo iskudaygiisii fashilmay ee bishii hore uu ku doonayay waddanka inuu kusoo rogo xukun ciidan. Joojinta fulinta go'aankaasi ayaa yimid kadib markii ilaalada madaxtooyadu ay soo hor istaageen fulinta tillaabadaasi. Xafiiska baarista musuq maasuqa ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: marka loo eego fulinta warqadda soo qabashada ee maanta, waxaa la go'aamiyey in aysan suurtagal noqon fulinta go'aankaasi sababo la xiriira iska horimaadyo laga cabsi qabay inay dhex maraan ciidamadii fulin lahaa amarka soo qabashada iyo ilaalada madaxweyne Yoon Suk Yeol. Waxaana la sheegay taasi inay dhalisay welwel xagga amniga ah oo keeni kara in isku dhac uu dhaco. Wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa warisay in baarayaashu ay galeen guriga madaxtooyada, waxaana la sheegay in la kulmeen iska cabin uga timid unug militari oo gudaha ku jiray, kuwaasi oo ka mid ah ilaalada madaxweynaha xilka laga xayuubiyey. Waxay u muuqataa in baarayaashu ay ka gudbeen caqabado, balse weli ay wajahayaan caqabad, ayaa lagu yiri markan ka soo baxay laamaha ammaanka. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in koox baarayaal ah oo ka socday xafiiska uuna hogaaminaya dacwad ooguhu ay galeen albaabka xayndaabka madaxtooyada oo ku yaal bartamaha caasimadda abaara 8-dii subaxnimo ee wakhtiga maxalliga ah, laakiin waxaa la sheegay in taas ay ka hor yimaadeen ilaalada madaxweynaha. 4-tii bishii Desembar, madaxweyne Yoon oo 63 jir ah ayaa si lama filaan ah wuxuu ugu dhawaaqay xukun militari oo waddankaasi uu ku soo rogay, laakiin 6 saac gudahood ayaa laga hortegay kadib cadaadis uga yimid baarlamaanka. Goor dambe baarlamaanka ayaa xilka ka xayuubiyey madaxweynaha, iyagoo ku eedeynaya inuu isku dayay qalqal inuu geliyo dastuurka iyo nidaamka waddanka. Waxaa la sugayaa go'aanka maxkamadda sare inay soo saarto oo ay meel mariso xilka xayuubintii baarlamaanku uu sameeyey, laakiin inta ka horreysa Yoon Suk Yeol ayaa xukunka sii haynaya. Xagga Ukraine aynu eegnayo wararka ugu dambeeya. Ciidamada militariga Ukraine ayaa war ay soo saareen saaka waxay ku sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen weerar saxa oo lagu bartilmaamaystay xarun talis oo Ruushka uu ku leeyahay magaalada Mariana oo ku taal gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka, halkaas oo ciidamada Ukraine weli gacanta ay ku hayaan qaybo ka mid ah dhulka kadib markii ay qaadeen weerar ballaaran bishii Agost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Militariga Ruushka ayaa sheegay in cutubyada difaaca cirku ay soo rideen afar gantaal oo Ukraine laga soo riday, kuwaasi oo ku wajahnaa gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in weeraradu ay dhaliyeen waxyeello soo gaartay dabaq aaggaasi ku yiil. Waa tahay, wixii waraha ay arrimahan ku soo kordha waynu arki doonaa, bal markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada Xuutiyiintu saaka ay mar kale ku qaadeen gudaha Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay tibisay waxay ku sheegtay in 12 qof oo Israa'iiliin ah ay dhaawacmeen xilli ay ku cararayeen goobaha gabaadka laga galo gantaalada, iyadoo sagaal kalena ay sheegeen in waxyeello argagax ay soo gaartay kadib markii gantaal ka yimid dhanka Yaman uu soo galay hawada Israa'iil subaxnimadii hore ee saaki oo Jimco ah. Nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ayaa sheegay in seeriga ka hortaga dhawa waa seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay ilaa iyo 150 magaalo iyo tuulooyin ku yaal bartamaha Israa'iil. Waxaana la sheegay in deegaanadaasi ay ka mid yihiin aagga Talaabiibta weyn, magaalada Qudus ee la haysto iyo deegaano ka tirsan daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalka laga soo tuuray Yaman gudaha uu u soo galay Israa'iil, laakiin laga hortegay oo la soo riday sida ay ku andacoodeen. Waxaana intaasi ay ku dareen in burburka gantaalka Yaman ka yimid ee la soo riday uu ku soo dhacay aagga magaalada Mu'adiin oo ku dhow magaalada Quds ee la haysto. Waxaana ay sheegeen in la wado baaritaan amuurtaasi la xiriira. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik al Xuuti uu wacad ku maray inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay bartilmaamaysteen toddobaadyadii ugu dambeeyey gudaha Israa'iil iyo maraakiib Maraykanku uu leeyahay. Waxaana uu sheegay inay adeegsadeen 22 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xuutiyiintu waxay sheegeen in howlgallada la fuliyey toddobaadkan lagu beegsaday magaalada Talaabiib, garoonka dayuuradaha Ben Gurion, saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee Nevatim iyo xarunta korontada ee magaalada Qudusta la haysto.
Waxaana ay sheegeen inay ku garaaceen gantaallo, iyagoo sheegaya in diyaaradaha droneska sidoo kale qayb ay ka ahaayeen weeraradaasi. Haddaba goor dhoweyto ku-xigeenka madaxa warfaafinta ee Xuutiyiinta Nasirdiin Camiir ayaa war soo saaray. Waxa uu sheegay in ay tahay, si hadal ku yiri, sahyuuniyaddu cadowga ah in ay fahmaan in nidaamkooda difaaca uusan ilaalin karin. Wuxuu yidhi waa in ay arkaan, buu yidhi, cadowgu inaysan sii wadi karin dagaalka iyo gardarrada ay ku hayaan Gaza, taas oo ay tahay, buu yidhi, inay joojiyaan. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil sidoo kale ay sheegeen inay ka hortageen diyaaradda nooca droonka ah oo Yaman laga soo diray, sida ay sheegeen markii ay soo gashay hawada Israa'iil. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa saaka inay ahayd jahawareer, kala carar iyo kabta goyn baa ka dhacday magaalada Tel Aviv. Weli waxaa leeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dadka weli weli weyn ay ka qabaan nidaamyada difaaca Israa'iil inay ilaalin karaan. Waxaa laleeyahay xitaa saddexdii lakab ee nidaamka difaaca ee Israa'iil iyo kii kale ee Maraykanka ayaan ka hortegi karan gantaalada. Sababtana khubarada waxay ku sheegayaan gantaalada Xuutiyiintu ay adeegsanayaan oo ah kuwa guuxooda ka dheereeya. Waxaana leeyahay Israa'iil khasaaraha soo gaaraya inta badan waa ay qarinaysaa, sida ay ku doodayaan khubradii dadka arrimahani la socda. Wixii waraha ee arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana naga xasuusa barnaamijka like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.